Waa mahadsantihiin. Maanta halka aan joogno waxaa waaye xaruntii golaha shacabka. Runtii waad ka warhaysaan ajandihii shalay lasoo diray oo lagu sheegay inuu yahay ajanda looga hadlaayo COVID-19. Waxaa wax lala yaabo ah, laga xumaado ah, COVID-19 dalkan 2 bilood ayuu ku jiraa. Labada bilood oo lagu leeday oo dadkii ugu badnaa ay ku dhinteen aan laga hadlin oo aan lala xisaabtamin wasaaraddii caafimaadka. Maruu hadda sii gebageba yahay in dadkii lagu marin habaabiyo COVID-19 ayaa ka jira iyo wax lamid ah. Runtii waa wax nasiib darro ah. Waxaan aaminsannahay ajandaha lasoo diray ee COVID-19-ka lagu sheegay oo golaha shacabka loo soo diray wuxuu ahaa ajanda aan la yaabnay. Ajandaha wuxuu leeyahay process iyo sharciyad la mariyo. Waxay ahayd guddiga joogtada baarlamaanka, wuxuu ka kooban yahay guddiyo joogto uu leeyahay. Waxay ahayd guddiga joogtada in lasoo marsiiyo ajandahan, kadibna guddiga arrimaha bulshada lagu wareejiyo, sidaasna baarlamaanka uu ku imaado. Ajanda korka imaanaya annagu waxaan la yaabnay ahayd. Runtii waxaad og tihiin maalmahan oo dhan dowladda federaalka inay lahayd bannaanbaxa lama ogolo oo waxaa jira cudur la yidhahdo COVID-19. In maanta kulan intaan la eg oo baarlamaanka lasugu yeero, 200 oo nabad sugid ee gudaha lasoo geliyo, haddee dareen kale oo gooni ah ayayna gelinaysaa. Waxaanu markaa ma aha COVID-19 iyo sheekadaanu waa sheeko extension looga socdo. Waxbaa ku hoos qarsoon ajandahan lasoo diray, waxbaa ku hoos qarsoon. Dadku in la qalda ma aha, dadka in la marin habaabeeya ma aha. Waxaan waayahan oo dhana laga shaqaynayey. Waxaad og tihiin madaxweyneyaasha maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah inuu shir ugu socday Xalane. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hadda mudaxileedkiisa uu dhammaaday, uu diiday inuu dadka la fadhiisto oo la hadlo si uu dalka doorasho u aado. Sidaa darteed kulankan maanta waxaa waaye oon rabnaa dadka inaan u sheegno, Soomaalida aan u sheegno in uu yahay kulan extension looga shaqaynayo. Baarlamaankana waa inqilaaban yahay, waa baarlamaan inqilaaban. Waayahan o dhan baarlamaanka waa iska inqilaabnaayo, villada u inqilaabnaa, baarlamaanka waa inqilaaban yahay. Runtii madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ayuu baarlamaanka u rabaa inuu sharciyad beena inuu siiyo. Waxaan ugu digaynaa xildhibaanada ama ummadda Soomaaliyeed dalkan inaan la gelin dhibaato iyo dib u dhac iyo fowdo iyo qalalaaso. Inqilaab inuu jiro waad u jeedaan, 200 oo ciidan oo nabad sugid ah oo dhar cadaha la soo geliyey. Hadduu kulanka kulan caadi yahay, maxaa lagala soo doonay nabad sugidda? Dadku ma aqligay la'yihiin? Waad u jeediin, indhihiina aad ugu jeedaan, waad arki kartaan kor haddaad fuushaan waxa fadhiya ilaa iyo 100 dhallinyara oo busooladeeda ah kor fadhida. Marka sidaa darteed aqalkaanu maanta waa inqilaaban yahay, meeshaan u soconnana waa halkaas. Waxaa la rabaa 10 qofood inay ajando beena keento oo la yidhaahdo doorashaan ka hadlaynaa, halkaas ayaa loo socdaa. Taas waa inaad ogaataan. Extension baarlamaan sharciyadiisa ay dhammaatay oo mudaxileedkiisa ay 4 sano ahayd ayaa waxaa la leeyahay wuxuu siinayaa extension oo ka shaqaynaya. Marka ummadda Soomaaliyeedna waa ugu digaynaa, aqalkaana maanta inay waxaas ka socdaan ayaan caddaynaynaa. Waa mahadsantihiin.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.